Shalay waxaa la arkayay anigoo dubihii sita. Marka dee dhacdada meesha ka dhacday waad arkayseen, waxay ahayd arrin baarlamanku go'aan shalay la gaadhayay oo mooshin qolo xildhibaana ay keeneen, kaasoo ah sharciga aan waafaqsanayn. Dabeedna guddoomiyihii uu go'aanka gaadhay. Marka guddoomiyihii go'aanka gaadhay, hamarka dubaha inta badan maxkamadaha iyo waxaa loo yaqaanaa baarlamaanka macno gaaruna leeyahay. Marka ugu horreysa waa lagu bilaabaa, waana lagu dhameeyaa go'aanka. Mar haddii dubuhu dhaco, go'aankaasi waa kama dambays wey macnaheedu. Guddoomiye ku-xigeenka markaa ka dhinac kacay oo damca inuu qaato hamarkii dubihii, oo isna intuu ku dhufto damca inuu halkaa foodo ka sameeyo. Anna dubihii baan aayar qaaday oo markaa si aan hawshu sii socon. Dee waa sidaa.
Marka dadka qaar waxaa leeyahay xildhibaanka dubaha wuxuu rabay dadka inuu ku daqro, ku dagaalamo. Taa ka war.
May walaa, taas waa aragti dhow, waa qof dee moodaya in dubuhu caag weeye, maaha kii baalka yarkaa birta ahaa ee dadka la dhici jiray maaha, waa midka caadiga, dubihii miisaanka weeye.
Hadal qaadashadii guddoomiye ku-xigeenka ee la diiday waxaad ku tilmaantay fowdo, sababta waa maxay? Maxaa diiday inuu hadalka qaado?
Sababta waxa weeye, shirguddoonku marka hore ayay kusoo gaadhaan, soo shuuraan labadii guddoomiye, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadba, labadiiba way kaceen, way xidheen shirka. Kadib markaa inuu isagu wax cusub furo ma aha dee arrin nidaamiya ma aha.
Wagaag daawadayaal, halkan waa raalaha xildhibaane, halkan waa magaalada Laascaanood, bartanka magaalada Laascaanood. Waxaan si kediisa kula kulannay xildhibaan Maxamed Aadan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Xildhibaane, ugu horreyn kusoo dhawo warbaahinta Daljir. Shalay baarlamaanka buuq baa ka dhashay la xidhiidha samaynta dastuurka SSC Khaatumo. Waxaa lagu arkayay adigoo dubihii garsoorka wato. Maxaa dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa ugu horreyn waan salaamaya inta magacayga muuqay garanaysa dhammaan reer SSC Khaatumo iyo bahda Daljirba. Waa run walaal, shalay waxaa la arkayay anigoo dubihii sita. Marka dee dhacdada meesha ka dhacday waad arkayseen, waxay ahayd arrin baarlamanku go'aan shalay la gaadhayay oo mooshin qolo xildhibaana ay keeneen, kaasoo ah sharciga aan waafaqsanayn. Dabeedna guddoomiyihii uu go'aanka gaadhay. Marka guddoomiyihii go'aanka gaadhay, hamarka dubaha inta badan maxkamadaha iyo waxaa loo yaqaanaa baarlamaanka macno gaaruna leeyahay. Marka ugu horreysa waa lagu bilaabaa, waana lagu dhameeyaa go'aanka. Mar haddii dubuhu dhaco, go'aankaasi waa kama dambays wey macnaheedu. Guddoomiye ku-xigeenka markaa ka dhinac kacay oo damca inuu qaato hamarkii dubihii, oo isna intuu ku dhufto damca inuu halkaa foodo ka sameeyo. Anna dubihii baan aayar qaaday oo markaa si aan hawshu sii socon. Dee waa sidaa.
Marka dadka qaar waxaa leeyahay xildhibaanka dubaha wuxuu rabay dadka inuu ku daqro, ku dagaalamo. Taa ka war.
May walaa, taas waa aragti dhow, waa qof dee moodaya in dubuhu caag weeye, maaha kii baalka yarkaa birta ahaa ee dadka la dhici jiray maaha, waa midka caadiga, dubihii miisaanka weeye ee lagu talagalay in lagu nidaamka lagu hago baarlamaanka. Marka de haddana gacan aamina wuu ku jiraayo kolley meel waxa weeye.
Yaa kaa qaaday dubaha?
Dubihii waxaa weeye dee goluhu yaallaa, golaha lagu celiyey, isla markiiba meesha baa la dhigay. Marka macnaheeduna, macnaha xambaarsan waxa weye go'aan dambe inuusan dhici karin. Marka go'aanka guddoomiyaha hadduu dhacay, mid kale oo dhici kara inuusan jirin.
Waxaad hadalka Hadal qaadashadii guddoomiye ku-xigeenka ee la diiday waxaad ku tilmaantay fowdo, sababta waa maxay?
Micnaha ku jira.
Maxaa diiday inuu hadalka qaado?
Sababta waxa weeye, shirguddoonku marka hore ayay kusoo gaadhaan, soo shuuraan labadii guddoomiye, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadba, labadiiba way kaceen, way xidheen shirka. Kadib markaa inuu isagu wax cusub furo ma aha dee arrin nidaamiya ma aha, waa arrin khayra sharci ah.
Haddii aad tihiin xildhibaanada garabka midig, maxaa idinku ku diidan tihiin in dastuurka la sameeyo?
Walaal, dastuurku waxaan ku diidannahay laba qodob. Sideedaba horta laba arrimood baa jira. Marka ay soo dhowaadaan muddaxileedada xukuumadaha dhammaadkood, markay soo dhowaadaan, laba arrimood baa lala kulmaa: election, doorashooyin, muran doorashooyin oo waxa la yidhaha in laisku qabsado guddiyada doorashada iyo waxaa, iyo constitutional crisis. Marka annaga waxaan ku diidannahay dastuurkan wuxuu u baahan yahay heshiis iswada ogol ah iyo madal dhammaan qaybaha bulshada iyo waxa la yidhaaho saamileyda dadka deegaankan SSC Khaatumo wax ku leh inay go'aankooda halka ka soo qaataan. Laakiin uma baahna xukuumad wakhtigeedu dhammays yahay, uu dhammaanayo, madaxweyne wakhtigiisu uu dhammaanayo, inuu constitutional crisis geliyo si uu muddo xileedka u kordhsado ama uu farsamooyin kale halkaa uga sameeyo. Marka annaga waxyaabahan ku diidanay waxa kamid xilligeedii maaha. Baarlamaan mandatekiisu sax yahay oo ugu yaraan 5 sano haysta iyo xukuumadda ugu yaraan 5 sano haysata ayaa dadka ku mateli karaysa constitution samaynteeda.
Xildhibaan, haddii aad diideen in hadda la sameeyo dastuurkii, soo ma noqonayso sanado kale oo dib u dhaca haddana?
May, waxa weeye walaal, axdi baynu leenahay. Axdigaas wuxuu qorayaa nidaamka habka kala guurka.
Keliya waxaa laga wada hadli karaa baarlamaanka iyo fulintu waxay ka wada hadli karaan habka socodsiinta kala guurka. Kala guurka, shirka kala guurka sidee buu u dhacayaa, qaabkee buu noqonayaa, ergadu xubnahee bay noqonaysaa, goormaa muddada, waxyaabahaas oo dhan sida loo qabanayo, waxaasun baa laga wada hadli karaya. Laakiin lagama hadli karayo waxa la yidhaha in la yidhaaho dastuur kumeelgaadhkaa lagaga baxaa waa been. 14 sano ayay Puntland dariskeena ah bay lahayd ku shaqaynaysay axdi, inana axdi ku filan baynu leenahay. Dowladda Soomaaliya ee maanta federaalka ah, aad ogtahay, laba axdi baa soo maray. Waxa weeye oo mid waliba 2012 baa la sameeyey, 1900 waa 21 sano weeye ayay waxay tahay bilaa dastuur ahayd, ilaa hadda waa qabay dastuur. Marka dadka ka dhaadhicinaya dastuurka waxaynu kaga baxaynaa kumeelgaadh, kumeelgaadhka dastuur lagaga baxo, kumeelgaadhka heshiis bulshaa lagaga baxaa, iswada ogola waxa la yidhaaho oo kala guura oo hab nidaam oo shir ah baa lagaga baxaa. Laakiinse axdigeenu wuu inagu filan yahay. Annaga waxaa leenahay waddada axdiga inoo qoran ee inugu filan hala raaco, wuuna ku filan yahay habka kala guurka. Dowlad dumaysaana ma jirto, cid shaqo laga qaadayaana ma jirto, cid waxyaabo kaloo haysata nacnacana oo laga qaadaya ma jirto. Marka waxa weeye sidaa dowladdu u jirto ayuunbaa shir la qabanayaa, shirkaasaa la mudaynayaa, habka kala guurka iyo nidaamka ergooyinka iyo qaabka loo soo xulayo guddiyaal loo samaynaya, waa habraac. Marka annagana laga raba inaan baarlamaan ahaan samayno.
Adigu backgroundkaaga waa sharci yaqaan baa tahay, abukaata ama waxaa tahay xagga sharcigu si aqoon baad u leedahay. Maxaad ku diideysaan in iminka la sameeyo dastuur si ay u sahlanaato shaqadii sanadaha dambe xukuumadaha kale ku mashquuli lahayn in si qabto?
Walaal, waa anigu kuu sheegay horta waxna waa sharci, waxna waxa weeye maslaxa. Sharciyadda marka loo eego, waa saad u sheegtay, anigu dee dhinaca qaanuunka uma keenaya. Annagu axdi baana lagu sameeyey. Axdigan maamulka kumeelgaadhka 2 sano uu haystaa baa layidhi. Labadaas sane uu haysto axdigay ku qoran tahay. Ka waran haddii aanu intaanu dastuur qoranna haddeerto baarlamaanka laga ansixiyo, 5 sana aan ka dhigana, ka waran? Waa wax iman kara, soo ma? Waa annagu aan socno kuwa la dastuur baa la sameynaya. Ka waran haddaan annagu intaanu samayno dastuurkii oo aanu samayno waxa la yidhaaho inaanu nidhaahno xileedkayga aanu kordhino ama aan doorashooyinkii hab kale qaab kale baalka danaanu leenahay, madaxweynaha iyo annaguna isku dan baanu nahay. Annagu markaa waxaanu ku diidanahay mandate-ka axdigana kuma jirto in dastuur la sameeyo. Waxaa ku jira hab kala guur oo shirweyne la yidhaaho. Habkaa kala guur ayuunbaa laga hadli karayaa nooca uu noqon karo, laakiin dastuurka waa loo baahan yahay, sax, laakiin hadda maaha, hadda maaha.
Maxkamadda sare ayaa loo gudbiyey iminka wixii la isku hayay. Haddii maxkamadda soo diida, ka waran go'aankiina?
Annagu waa ku kalsoonnahay go'aamada hay'adaha sharciga ah, waa ku kalsoonnahay go'aamada hay'adaha sharciga. Innaga maxkamadda saraa ka mida. Waxaa nasiib darro weyn ah in maxkamaddii sare 11 sano, waxaa la 11 bilood aysan weli dhisnayn, intaana ay ku maqan tahay hogaamiyaha. Maanta oo dantii laga arkayna waxa la yidhaha la keenay, laakiin se xeerkeedii dee wuxuu hor yaallaa golaha kaasaa. Markaa haddii la geeyana dee waa sharciyaddii, wax weyn maaha. Haddii markaa laysku raaco heshiisku, heshiis buu u baahan yahay baalkan. Haddii qaybaha bulshada heshiiska isku raacaan, well.
Su-aasheeda ugu dambeysa, Soomaaliya hadalhayntii ugu badneed shalay gelinkii dambe waxay ahayd khilaafkiina shalay baarlamaanka ka dhacay. Waxaan leeyahay xildhibaanada Khaatumo iyaga oon weli kumeelgaarka ka bixin bay inay islaayaan ku dhow yihiin ood adigoo shalay dubaha qaadatay. Kulamada kale ma la oran karaa, xildhibaana, dee dagaal badan baad samayn doonta?
Maya, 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 taas maaha. Macnaha macnawiyan dadka baarlamaanada yaqaana way yaqaanaan. Horta waxaa guul weyn oo farxad ah in baarlamaan yar oo curdina oo gebiisba aan sanad iyo xoogaa jira inuu yani qaangaarnimada yeesho ama nidaam cusub uu qaangaarnimada yeesho. Markaana lagama filanayo inaanu islayno iyo inaanu bug isla dhacnay. Way ka dhacdaa horta baarlamaanada isku feero, wax weyn maaha, way ka dhacdaa, wax nidaamka dumiyana maaha, laakiin annagu lagama filanayo, waa ka korsannahay dee wakaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xildhibaan Maxamed Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayuu ahaa oo shalay ka soo muuqday golaha baarlamaanka kadib markuu khilaaf dhacay isagoo dubo gacanta ku sito oo aan maanta halkaan si kedisa kula kulan. Xildhibaan, aad baad umahadsantahay.
Thank you walaal, shukran.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.